Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Muuqaalkaaga muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey waxaa idinku soo gudbiyey Faysal Cali Waraabe oo leh Laascaanood maxaabiistii ay qabteen iyo dadkii bariga Laascaanood ka dagaalami jiray maxaabiistii ay qabteen qabiil qabiil bay u qaybsadeen. Bal hadda isla iyagii qudhoodii oo ka hadlaya oo ka xanaaqsan qaarkood, oo qaarkood wixii loogu sheekeeyey xaqiiqdoodii taabtay, inamadii yaraa ee wax dhigan jiray ee maaragtay shaqaysan jiray ee dagaalka la geliyey oo afka furtay. Dabcan dadka Sool ka dagaalama way ka duwan yihiin dadka kale oo dad raamali u badan yihiin, sida aragtay kale yidhaa Faysal Cabdi Bootaan baan qabtay iyo ku kaloo yidhaahda Wajaalaa lagu qabtay. Dad raamali u yar badan yihiin oo nooc nooc kale ah. Yar kale leeyahay. Horta maanta arrin siraan doonaya inaan idin sheego. Ninka la yidhaha Faysal Cabdi Bootaan buu qabtay, muu qaban. Arrinkaas sawir uunbuu meesha ku galay. Ninka dhalinyarta ah waxaa reer Somaliland u yidhaahdaa ninkaasaa Faysal qabtay, anigu waan la yaabay. War meeshan dagaal baa ka horta Faysal Cabdi Bootaan qaabka lagu qabtay haddii aan idin sheego, waxay ahayd qaab uu isagu qaranka u damqanaya, qaab la eryaday maaha. Inta la eryaday lama soo qaban. Ninkan oog waa tegey, saa xogta ku helay, waa soo noqday haddana. Marka ninkaasi wuxuu qabtay ma jirto ee meesha sawir buu ku galay. Dad dhalinyar badan oo reer Somaliland oo horta qaar yidhaahda meeg baanu qaadanayo waxyaalo noocaas oo le waa ninkaasaa Faysal qabtay iyo waxyaalo noocaasaan arkay. Marka arrinkaas waa arrin beena. Waxaan doonayaa yar haddaba raamale oo direeskoodii gashan oo xaqiiqda ka hadlaya oo xaqiiqda meesha ka jirta ka hadlaya iyo baahida ka jirta ayaan doonaya inaan la wadaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee, share garee, meel kastood ka daawanaysana subscribe saar, soona follow garee page-ka. Bal ilaaga hadalkiisa.
Kantii loo soo dhimanayay, loo soo dagaalamayay, loo soo baarkeenay manahay. Saaka ma xaq baa in dhalinyartii usoo dagaalamaysay?
Bal aan muuqaalka ku celino. Markaa idin leeyahay raamo eeg raamuu leeye, badankoodu waa iska raamaysteen. Waxaa laga yaabaa inay lacag la'aan la raamoobeen baa laga yaabaa iyo xaraga aanay ka ahayn.
Kantii loo soo dhimanayay, loo soo dagaalamayay, loo soo baarkeenay manahay. Saaka ma xaq baa in dhalinyartii usoo dagaalamaysay, usoo baarkeenaysay in ay gidaarada ku fadhiyaan waana idii u jeesan?
Eeg, waxaa ka sara hadda gidaar buu fadhiyaa. Raami saasay ku noqdeen. Waxaa lagu leeyahay mujaahid baa tahay. Dowladnimadii meesha ka jirtay iyo kala dambeyntii waa laga kaxeeyey. Maanta waa ka intuu gidaar soo fadhiistay sidaa u hadlaaya. Inuu hadlo dantaa keentay. Hadda waxa laga yaaba inuu yarkaas dhintaaba laga yaaba. Yarkaas markuu soo hadlay kadib in la dilaa laga yaabaaba.
Dhalinyartii usoo dagaalamaysay, usoo baarkeenaysay in ay gidaarada ku fadhiyaan waana idii u jeesan oo micnaha reer hebel iyo reer hebel iyo hebeltinimadan maxaa waxaan dadka lasoo dhexgeliyey. Dii kale anagu Khaatumaanan aqoonin, baantaanan aqoonin.
Waa runtii dee nin gaajoonaya makhaatumu yaqaana mise Dhulbahantu yaqaana, calooshiisu yaqaanaaye. Qofka ibni aadanka waxa weeye haddii uu wax waayo hadduu yaqaanaa dee waxa weeye wixii wadkiisa wadka maaragtay ii sheeg, haddii gaajo kuu keenayso oo calooshaadu mardho, dabcan haddaad gaajooto waad dhimanaysaa, ma ogtahay? Meeshii aad cimrigaagu kusii soconayaa tegaysaa dee. Dhulbahantaa tegaysaa mise Khaatumaa taqaanaa? Bal fiiri, bal adigu arrinkaa adigu eeg. Maanta Awdal bay wax ka wadwadaan. Talow dadkani miyay indhala'yiin? Talow dadkan soo la soo kabaynayaa, talow miyay indhala'yiin baan is idhi. Hadda ninkani waa dadkii Laascaanood ka dagaalamay kan iyo hadda kamarad hore waan ka arkay. Maanta wuxuu u hadlayaa sidaa Khaatumo iyo Dhulbahanto toona ma naqaanee, caloosheeda waxaan u cunana siyuu leeyahay. Markaase waxay doonayaan gobol dhan oo nabada inay dagaal sii geliyaan. Bal hadda miskiinkaaga siduu u eegay diif ahaan meesha uu fadhiyo, timihiisu qaabka ay noqdeen, dharka siduu ku noqday, sida uu noqday, bal ila eegana kaa yar.
Waxaan dadka lasoo dhexgeliyey. Dii kale anagu Khaatumaanan aqoonin, baantaanan aqoonin. Nagu adeer meeshaan kali dowlaadayna.
Dabcan meeshuu doono aadi maayo, meeshuu wax ka helayuu aadayaa. Inaan kaa yar hadda waxbuu iska baran lahaa, iska shaqaysan lahaa, qof caadiyu iska noqon lahaa, sida wiilka Hargeysa joogay, Burco joogay, Berbere joogay, Ceergaabo joogay u noolaan lahaa. Hadda maanta saasuu u nool yahay, timihiisa saasay noqdeen akhlaaq ahaan, sababtoo aynay timahaagu saa noqdaan Diintu ma banaana inay timahaagu noocan u raamaystaan si nin waalan oo kale ma aha dee, waayo dad islaamaynay, diinteenu maarata waxna way naga reebaysaa, waxna way ina faraysaa. Sida uu noqday timihiisay ka muuqataa ninka.
Warabe tantii loo soo dhimanayay, loo soo dagaalamayay, loo soo baarkeenay manahay saaka ma xaq baa in
May, waxaa usoo dagaalamayseen, usoo baaba'ayseen waxay ahayd in nidaamkiina iyo dowladnimadiinaas idinka burburto. Intaas bes bay ahayd, wax kale ma ahayd. Intiina waa joogtaan maanta. Dhaxalkeediina inaad gidaarkaa yaree maaragtay aad soo ag fadhiisato ayuu dhaxalkeedu ahaa. Dhaxalkeedu waxa uu ahaa in dhalinyarta reer Sool bilaa mustaqbal noqdaan. Intaasuu dhaxalkeedu ahaa.
Dhalinyartii usoo dagaalamaysay, usoo baarkeenaysay in ay gidaarada fadhiyaan waana idin ujeesan oo micnaha reer hebel iyo reer hebel iyo hebeltinimadan maxaa waxaan dadka lasoo dhexgeliyey ha laga dhex saara waxaan dadka dii kale anagu khaatumaanaan aqoonin, baantaanaan aqoonin, hooyadiin nagu adeer meeshaan ka dowlaadaynaa reer hebel iyo waxaana nagula wareegeysaan. Mar alla markaad tirahdo booskaasaan askari baan nahay, dowladda aan galo, baan oranaya reer hebel ma tahay, reer hebel ma soo martay, waxaas maxay tahay, reer ka shaqeysa.
Dhalinyartii dagaalamay ee meesha dee maaragtay dowladnimadooda dumiyey ayaa waxa uu leeyahay markaa horta askari aan noqotida yaa mushaar ku siinaya? Ta isweydiinta mudan waa taa. In askar mushahar la siiyo, horta dowladnimadu waxay ka bilaabataa waa ciidan. Runta marka la sheegayo, dowladnimada lagu sheegayaa shayga ay ka bilaabataa waxa weeye waa ciidanka, dhan kastoo ay tahayba. Ammaanka magaaladu waxa uu ka bilaabmaa ciidanka xoogaysta oo mushaharkooda helo oo ay ka baqdaan tuugto ay ka baqato ka bilaabmaa. Hadda ninka dhalinyarta wuxuu leeyahay markaan ciidan tago waxaa liigu leeyahay qolo maa tahay. Dee dabcan sidaan arkayo ninkan waaba qabiiladii meesha ka dagaalamaya, ama aan Dhulbahanta iska nidhaahno. Inkastoo meesha Dhulbahanta ka dagaalamayn, magaca mar kasta waa been baa laga sheegaa. Meesha Dhulbahanta ka dagaalamaya waa been. Dhulbahanta kama dagaalamayn, nidaam baa ka dagaalamayay. Nidaamkaasi waxa uu ahaa nidaam Somaliland diidan buu ahaa. Nidaamkii uma qorshaysnayn dhalinyarta meesha joogta qaabka uu maaragtay ku maarayn lahaa uma qorshaysnayn, laakiin waxa u qorshaysnayd qaabka uu Somaliland kaga saari lahaa qaybtaa yare uu Dhulbahanta ka dego, isagoo cadaawad maaragtay soo jireena ay ku jirto. Marka tiina waxaa laga dhaxlay waa shaygaas in dhalinyartu intay halkaas soo fadhiisato ay tidhaahdo waxaan cunaan doonaynaa annaga Dhulbahantiya Khaatumo ma naqaano, ay waxaa yidhaahdaan buu dhaxalkeeda noqday. Waana sababtii aan idiin sheegayey ee maxaabiista loo kala qaaqaatay. Marka inaad si fiican u daawateen ood arrinkaa u fahanteen ayaan rajeynayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa meel kastoo aad muuqaal ka daawanayso like garee, share garee, soo kale commentigana insha Allah waxay reegaaga igula wadaag.